Wallaan hooyadayna u qaxayn baan ku iri, hooyadaana nabad ugu hooyanayn baan ku iri caawa iyo Caynaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Mujaahidiin jamaahiir ah oo qarannimada iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan baa tihiin, wiil iyo gabadh, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa cid kasta oo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Koob shaaha oo dheer oo waxa weeye dhaka jabiye ah eegay soo qaado. Haddii ay kul kuu tahay ood kuleyle joogtana, koob sharaaba talaagada kala soo bax, sidaa isu hordhig. Naqnaq baan ku hayaa barnaamijkana sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana u soo tuko, bad hayna gelin. Bal hadda eegay, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada. Wuxuu yidhi ninkii jiray: markaan Faadumo arkana dhareerka ay falalaqyari, markaan Faahiyo arkana lugtaa faataa faktiri. Giiroy biiri, giiroy, giiroy, geeskayga ku daaq, giiroy, geeskayga ku daaq. Markii gabalkii dhacay, giiroy dibkaygii giile. Meeshii Caynaba ahayd shalay waxaad ogeydeen Qorilugud oo waxa weeye absaxaha laga dhigay absaxaha. Ciidankayga waan baqan yahay, Gooja hadduu jiraa, mujaahidiinta qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn baa la badbaadinayaa. Ee Sool waxay ka tirsan tahay gobolka, waxa weeye gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay. Warda Somaliland baa la dee mujaahidiinta la dee qaran baanu nahay, ilmo qaran le. Gooja Caddana godoofaarkaasaan horta kugu ururiyey. Muuse Juudaanow, ina Kaahini waxaan la hadlayaa iyo Abilahab, Abilahab iyo Geeya Shaaxiban baan la hadlayaa oo reer tolkood dab ku guray dab. Ee bal horta intaanaan idiin gelin, waxaad ila dhegaysataan odaygan calaacalaya shalayna sidan u hadlayey. Ha Cabdullaahi Garaas Salamaanow, intaad u tagtid waxa weeye ciidamada Gooja Cadde, mujaahidiinta ha Jamhuuriyadda barida weyn ciidankooda, marka Jamhuuriyadda intaad u tagtid waxaad tidhahdaa madaaficda kana naga daaya, kaana nagu rida. Qorilugud iyo Caynaba baan caawa war idinka hayaa. Ee bal horta Qorilugud wixii ka dhacay, fadalkoodii oo geel kacab kibistii ay dubteen xitaa waatana barta ila daawada, iyadoo waxaan ku yidhi booshashkoodii ka cararay, booshashkoodii bay ka carareen. Ila daawada, waa kan.
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? War waxaan baabiinaya, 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 waa arta kaga furtay, kaga furtay, waa arta, waa arta kaga furtay.
Waa guuta koowaad. Horta waxaa saa u diiratay waa ciidankii Geeya Shaaxiban iyo Abilahab soo diray Qorilugud la yidhi waxa weye halkaa dagaalka ka bilaaba. Ee Muuse Juudaan yidhi: habar jeclay, dagaalka nagala wareega, Dhulbahantee bal furin kale ku fura. War maba kala qaybsantide. Wuxuu yidhi: war maxay ka leeftaa, maba aanay lulanine. War maba kala qaybsantide oo tamar iyo ciidan iyo taya aad ku kala qaybsantid male, maxaad reeraha dabka u gelis? Waa guuta koowaad. Wallahina ciidan kale ugu tegin baa guuta koowaad. Haddaa maqashaan, waa dhalinyarada 16 jirada ilaa 25 jirka guuto koowaad la yidhaahdaa. Balaada eegay oo macal waxaa weeye jamaahiirtooda iyo gabdhahooda wata, waa guuto koowaad. Waa ciidamadii Raxmo Yar iyo ay hogaaminaysay. Guuto koowaad haddaa maqashid, waa ciidanka Raxmo Yar iyo ay hogaaminayeen. Guuto koowaad baa ku leefay. Guuto koowaad meel walba waa joogtaa. Ee waxaan rabaa bal meeshii Caynaba ahayd iyo xaalku maanta meeshuu ku marayo, nimankii cabaadweynta ahaa, argagixisadii SNM, meesha xaalku ku marayaan rabaa inaan isdul taagne. Bal odaygan maalinkii hore wuxuu ku hadlayay ila dhegeysta.
Garaad Ismaaciil, Cabdilaahi Garaad Ismaaciil, adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii alluu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, hataa kaaya kaa naga daaya, kaaya kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee.
Waad maqlaysaan odaygaas Cabdulaahi Garaa Ismaaciilku ninku leeyahay. Garaa Ismaaciil horta waa Cabdulaahi Garaa Saleebaan, waa laandheerihii laandheeruhu dhalay ee waxa weye dibadda istaagay yidhi: habar jeclooy, Gooja Cadde iyo ciidankaad soo guraysaan, annaga iyo idinku waa ishurannahay. Xabaal iyo ninkii loo wadana loo kala tag, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo, annaga iyo idinku waa ishurannahay. Waa maalinkaa maalinku leeyahay Gooja Caddo intaad tagtid waxaad tiahdaa madaafiicda, madaafiicda noo kala qaybiyo, nooca aad rabto in lagugu ridiyo, nooca lagaa dhimo, Gooja Cadde tago, waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda barida weyn soo weydii buu leeyahy. Balkii oo maanta calaacalaya eegey. Reer barigu waxay yidhahdaan, reer barigu waa dad goba, reer tolkey waxay yidhahdaan: boowow, boowow, adoo nabad u balawaadha oo nimcadaada iska jaqahaya, eegey, bala looma yeedho. Haddaad u yeedhatana boowow lama booyo. Waa dad adkaysi badan reer barigu, balaayada ma raadsadaan.
Laakiin hadday doontaan ma baroortaan. Adoo nabad u balawaadha balaayo looma yeedho bay dheh. Haddaad u yeedhto boowow lama booyo. Bal boohintan iyo baroortan dhegaysta.
Waxba qarin maayo. Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahanta. Haddaan ku dhaha reer Buuhoodle, Buuhoodle waanu nahaye. Waa iminka markaan carabka ku dhufto dee meesha Buuhoodle loola jiray waxay raacday, inkastay magac kaleba ula baxeen, Dhulbahantay ula baxda, Dhulbahanta.
Ninka sidaa u hadlaya ee noocaa u hadlaya waa ninkii shalay lahaa waxaa weeye Gooja Caddaa ciidankayga jooga Jamhuuriyadda Barida Weyn. Ha haddaanu iidoor nahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood lahaa madaafiicda Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan xafidahullah kala doora ninkii lahaa waa kaa maanta barooranaya. Qorilugud xabad iyo dagaal baa ka dhacay. Oo maxaad soo doontay? Maxaad sugaysay? Maxaad rabtay? Inaad Qorilugud iyo Caynabana nabad ku joogtid, Laascaanoodna inamadaadii gardarradaada iyo dulmigaaga iyo edabdarradaada inta wiilashaadii beerka usoo taabatid ood Gooja Cadda keentay inay madaafiici Laascaanood la dhacaan. Marka naasaha lagu qabtana, abtiyow waan wada dhalanay, abtiyaal baa isu nahay. War abtinimada iyo ehelnimada ee waxa weeye shaydaan kaa maxaabsaday, Ilaahay anigana ima garansiiyaan kuri. Abtinimada iyo ehelnimada aad garan weyday anigana Ilaahay ima garansiiyo. Wuxuu yidhi ninkii jira siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu ku garan. Caynabo ma aragtaan? Habarheeshe baan fadhiyaa. 2000 oo wiil baan ku idhi, 2000 oo wiil oo qoriga u yar ay sitaan u bardalool yahay baa dul taagan. Wataa, wataa Caynabi, wataa eegey. 24 kilomitir baan u jiraa, 24 kilomitir Habarheshay baan fadhiyaa, Habarheshay baan fadhiyaa. Waa inaad qadhaadhka dhadhamiso weye. Abilahab Saleebaan, Abilahab iyo Geeya Shaaximanay, waa inaad dhadhamisaan dhaawaca, dhimashada, qaxa, hooyo rafaad la bado, caruur qaxda, ciyaal madaafiic lala dhaco, magaalo la gubo. Adeer, waa inaad dhadhamisaan oo wallaahaya baan ku yidhi, waa aayad baan ku yidhi. Ina Kaahin iyo Geeyo Shaaximanay, Geeyo Shaaximan iyo Abilahabow, waa inaad dhadhamisaan. Muuse Juudaan waxa uu idiin soo diray. Muuse Juudaan waxa ugu sokeeya uu joogaa waa Xarshin oo Soomaali Galbeed buu yidhi. Reer Samatar iyo reer Guule waxay joogaan Xarshin bay joogaan. Si ay u gaadhaba horta xabaddu waa gaadhaysaa, laakiin waxaa wax walba aniga caqlixumada iyo dullinimada idinku jirta Abilahab iyo Geenya Shaaximanay. Eegay reer Tolkiin oo akabaabiga ii jooga oo haddaan saa u ruqaansado baan ku yidhi aan Qorilugud iyo Caynaba ii muuqdaan. Eegay, weli laysma gaadhin. Gar Adag baa ii dhiman, Gar Adag, Gar Adag baa ii hadhay. Horta Caynaba iyo Qorilugud, Qorilugud waa kusoo leefay, Caynabaa ii hadhay. Horta Caynabaan ku leefaya, deedna Gar Adag baan tegaya. Waa in baroortu isgaadhaa baan ku yidhi. Balada eegay, baroortu waa inay isgaadho baan ku yidhi. Waa in qaylada iyo sawaxanka iyo nabaddu dhadhanka ay leedahay iyo macaanka ay leedahay. Eegay Abilahabow, horta waa inaad dhadhamisaan, waa inaad ogaataan. So kii shalay lahaa madaafiic baan la dhacayaa, madaafiicda kala doorta, kala doorta, kii lahaa soo maa? Maantana muxuu leeyahay? Buuhoodle reer xitaa magacuu soo saari lahay. Kan wariyaha wuxuu leeyahay, waar ma Dhulbahantaad ujeedaa Buuhoodle? Haa dee, Buuhoodle awal Buuhoodlaa loola jirayo, hadda laakiin Dhulbahantaa yeeshay. Muuse Juudaan iyo Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor maanta ha iga kaa celiyeen. Dadka adaa ugu tamar yar, dadka Ilaahay uumay adaa ugu tamar yar, adaana ugu dhaqdhaq badan. Dadka Ilaahay uumay adaa ugu tamar yar, adaana ugu dhaqdhaq badan. Oo marka hore fagfagtaada hore lagama fadhiisto, fadalkaaga dambena geela ka caba, geelaa ka caba. Intaa godoofaarka ku jirtana Ilaahay waxaan ugu ballan galay si ay waxa weeye ku baxaanba, inay baxaan baan ku eega, inay baxaan oo waxa sidai caadada ahayd dhurwaaga Cali Harti, inuu Cali Harti baa halkan u fadhiya, soo ma arkaan? Cali Harti baa u fadhiya godoofaarkaas doofaarku ku jiro. Markaad ka soo baxdaanna Cali Harti waa idin dhigaya, Cali Harti baan idin cunaya. Tuulaan kuu badbaadayn, magaalaan kuu badbaadayn, Caynabaad nabad ku joogeyn, Qorlugud baadan fadhiyeen, Gar Adag baadan joogeyn. Eegey, meel allaale iyo tuulo allaale iyo tuuladaa joogtaan ku dab baan gelinaya, dab baan saa u suudhaya. Sababtoo ah waxaan wax badan baa wax laguu sheegay dee. Warniyo wadabdaraa nagala tag, war kibirka iyo dhaqan moyo.
Haa, reer Qorilugud geesiyadii, haa, waa laydinsoo taqantaqeeyey, taqantaqo qadaadka inta laydin qabta saa laydinsoo tuuray. Markaasaa laydin iska hubin godkaad ku dhacaysaan. Mahoror baa ku jira. War waa Darwiish ay dabanaana naayuu ku cuni ay dabanaana nahoy ka joog ay dabanaana. Dawacadii socodkeediina ka tagtay, socodka nebigana gaari weyday calayhi salaatu wasalaam baa tiini. Laakiin ballan Ilaahay waxaa abaan kuli maalin walba baroortiina iyo oohintiina iyo balanbale intaad abeed ka odhanaysaan, abeed sida hal rimay ah intaad saa u goojinaysaan, sidaa idinkoo u goojinaya oo xaqa iyo xaqiiqada iyo nabaddu macaanka ay leedahay geeya shaaxiban iyo Abilahaba oo ogaada mooyaane. Maalin Abilaha muxuu qalaa? Dalkiina difaacda, dalkiina, dalkiina waa inaad difaacataan. Qorolagu difaac maanta iyo Caynaba labadaasaa. Abilahabow, Saleebaan Gaal, Saleebaan Abilahabow, magac maalnaan ma baxee Abilahab. Maanta Caynaba iyo meesha la yihahdo Qorilugud iyo Gar Adag baa difaac kaaga baxan adiga geeya shaaxiban. Sababta anuu xabadaydu dee xabadaydu ma gaadho Xarshin, ma gaadho Soomaali Galbeed wey, dhabarkan kaga soo wareeg, si kale aan usoo gelaya iyada. Laakiin adigoo buskud ah, buskud oo dhinacayga jooga oo saacaddan doonoo baan kuri sida waxa weeye buskud liiqa aan ku muudsan karo. Eege, dalkiina difaacda, difaacda dalkiina. Qorilugud iyo Caynabaa difaac kaaga baxan. Gooja Cadde anugu nin kala qaybsama baan ahay. Gooja Caddana saasaan kugu lisayaa baan kuri. Toddobaadka soo socdana, bishaa maanta socota, bishaa maanta socota bisheeda Gooja Cadde haddii baan ku idhi cabaad weyn iyo argagixise SNM dambe lagu maqlo, sidaa hore idinku sheegana, seeraan u samaynaya Gooja Cadde, seere calanka Cali Harti baana ka taagayo. Xabaalo cabaad weyn, qabuuri cabaad weyntaa dusha lagaga qorayaa baan mustaqbalka carruur inaad uga sheekayn doontaan adyadda iyo kibirka caantaynka. War adigoon tabar lahayn oon tayo lahayn, eegey, oo tun weyn aan lahayn oo aan buur ahayn oo buur ku tiirsanayn, eegey, baad soo qaadaysaa. Waxaani waa taariikh dagaalka. Ninkii awowgii geesi ahaan jiray, geesinimadu sinjiwaama guuraan kol usuulka kaa galo, geesinimadu waa halkeedii. Awowgaa hadduu deeqsi ahaa meelun bay kaa soo gelaysaa, hadduu fulay ahaana meelun bay kaa soo gelaysaa. Sidii garaadku sheegayna, eega, xafidahullah, mahadiga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, mideeyaha garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, nin weliba ninkuu ahaa unbuu tegaya. Hadalba gam ee Caynaba wataa, habarheeshana waa haystaa maanta. Eegey, xagaad mari marka? Awalba magan baad ahayde, magannimadii adigaa diidaye. Eegey, adigoo inan la yaale maanta abtinimo shaqayn mayso, awowow shaqayn mayso, waa isdhallay abtibaa, waxaas waa dhammaa. Buuggaas waa laamay, buuggaas wuu xidhmay. Eegey, uftadado haddaad maqashana waa awdo gudahaaga. Abilahabo, uftadado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Maanta tamar iyo tayo wax allaaliya waxaad haysaa ma jirto. Kuuna turi maayo, dushaan kaa maraya. Haddaan ku leeyahay, kuu turi maayo, dushaan kaa maraya, waxba xeerin maayo. War xeer Soomaaliyeed iyo xeer dhaqan, xitaa xeer islaameed baana waxa wey kugu tixgelin, sababta daalin baata, daalinkuna xeerka islaamku umaba shaqeeyaba. Boggaas waa ka xidhan yihin. Caynabaa inoo ballana iyo isbuuca soo socda Gooja Cadde. Hadal caata ah waa liid. Adigoo tamar kasta iyo meel kasta iyo cid kasta maray oo laba dowladood kula socoto, oo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan, Xasan Dhiiqo iyo ninkii yidhahdo Ismaaciil Horor kula socdo, Muuse Juudaanow, sow barida dhulka kumaa dhufana, dhulkan kaa dusinaya maantana. Tuulo kastana waa kaa qaadaya, magaalo kastana waa ka qaxaysaa maanta. Waa ballan. Jamaahiirta guul iyo gobonnimo iyo hambalyaan hawada idiin soo marinaynaa. Noolaada, geesiyaadtiin, hore u socda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Eegey, iyo waxa weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa qoriga aaseetaan caaradiisa. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro. Cabaadweynta iyo argagixisada iyo inangumeedka halkaa kasoo qunuudana dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Laandheera laandheera dhalay oo waxa weeye aan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane, aan aadana u joojin baan ahay. Sii sheergaraya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.